أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان أمد برنامج ذا كحرا، وأنيقو MMS، waa anigoo ah MMS. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan, inay necib iyo inay jecel, inay daawata iyo in aan idaawan. Arantiga kastaba inay Soomaali ku jirto waxaan iga warqabin. Habarta baadiyaha joogta xataa way ogtahay MMS. Ma ogta intaas? Marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalkuda. Marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalkuda. Wedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Wedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataa, wayuhu cadow ku noqdaan, wacyiga admiga marbuu ku dhalaa. Adduunyoy waa la lee, adduunyoy waya badan, adduunyoy waa la lee, adduunyoy waaya badan. Warwareeg adigaa ku yimide garkiiyo. Anyway, waxaan u heesayaa maantayto, waxaan u heesayaa maantayto, waa adduunyadu waa wareegtay, waa silsilad weeye. Silsiladu way wareegtaa. Tareenkaad aragtay, tareenkaad aragtay ee sidaad aragtay u soconaya, ee xawaarahaad aragtay ku soconaya, silsilad baa wadda. Wareegtooy waa silsilad. MMS waa wareegto, MMS waa geesiyad, MMS waa ay ciil qabti, welina way ciil qabtaa. MMS joojin mayso warkeeda. MMS waxay sheegtay waa run. MMS runta kama cararto. MMS rag kama baqdee, rabbi bay ka baqdaa. MMS, MMS, MMS wax kastoo soo gaaray waxaa u keenay waa Allah, because khalad kastoo la iga galay yaa iga cawilaya? Allah. Yaa iga caawinaya? Allah. Mid yaraan la iiga galay iyo mid weynaan la iiga galay iyo mid hiilo la iiga galay iyo mid shaar culamo inta la xirto la iiga galay iyo mid cadow family iga galay, intaba MMS Allaha weynoo waaxidkaa baa u cawil celinaya. Asloon aan Ilaahay weyna waaxidka ha aqaano oo aan leeyahay laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, rasuulkayguna caleyhi salatu salaam Maxamed uu yahay, rasuulkayguna uu Muxamed yahay. Horta cid maantayto aniga ii dardaar warin karta ama aniga cid ii wax ii qaban karta ama cid wax iga hadlayn karta horta ma jirto. Arsaaqadaad u jeedaan oo adduunka taallana, ama walaalkaa ka ciidee ama walaalkaa u ogolow ama walaalkaa u diida, waxaan idiin sheegayaa in arsaaqad bixiyuhu uu Allah yahay. Marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqal kudaa, wadhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataa, waayuhu cadow kuu noqda. Marbaad kala weecataa, waayuhu cadow kuu noqdaan. Waa maanta taan taagnahay, waa January 23rd. Waayaha cadow ii ah, waqtigaa i haya, waqtigaa i haya, laakiin walwal badan ima haya ee waaxidkii i abuuray ayaan walwalkayga u sheegtay. Marka sidaas ula soco, adigu baahi aad baahi tiri kartid ma lahan. Allah subxaana wa tacaala baa i baahi tira. Gaalkuu baahi tiraa, muslimkuu baahi tiraa, xayawaankuu baahi tiraa, wax walba adduunka saaran koonkan Allah iska leh. It's not your koon. Shiikhu ma leh, oo communitygu ma leh, oo madaxweynuhu ma leh, oo nin ma leh, oo naagi ma leh. Koonkan Ilaah baa leh, ummaddiisuna waa u siman taha. Haddaad taa rumaysan tihiinna, wamanow.
Taa haddaad rumaysan tihiinna, Faarax Cinki inaad caabudaan waad iska dayn lahaydeen. Ceeb badan oo adiga ku dilaysa oo ku dhibaataynaysa inaad qarisidna waad iska dayn lahayd. Cunug caasiya inaad qarsatidna waad iska dayn lahayd. Sariir aadan ka qoslayn qada inaad u karisidna waad iska dayn lahayd. Ninku nicib inaad ninkayga dhahdidna waad iska dayn lahayd. Biriq sariirta kuu saaran inaad may baarigayga tirahdid ama may bayba tirahdidna waad iska dayn lahayd. Ubadkuu dhalay ninkugu dayaca isagoo kula nool, isagoo kaa tegay kadaba orodkiisana waad iska dayn lahayd. Sheeko beena ka sheekaynteedana waad iska dayn lahayd. Shaar beena gashasidiisna waad iska dayn lahayd. Adoo qurun kaa buuxo inaad mataqaanaayo qab isgelisidna waad iska dayn lahayd. Anigu subaxa iga taalana halkaanaan soo fadhiistaa. Marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqal kudaa, wedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn, marbaad kala weecataa, wayuhu cadow ku noqdaan, wacyiga admiga nurtaa, marbuu wabi ku dhalaa. Adduunyoy waa la leey, adduunyoy waayo badan. Dadkii ku farxayo good news baan idii hayaa. Dadkii dhibaatadayda jeclaa baan sheegaya. Inta iga naxda oo iisoo wacda, Amalyun waa ku taageeraa, Amalyun, aniga ha iisoo wicin Maama Malyuun waa ku taageeraa. Adoo jooga diyaas bare adaa igu raaxaysta, anugu kuguma raaxaysto. You know what I'm saying? Amalyun waa ku taageeraa, ha iisoo wicin Maama Malyuun waa ku taageeraa. Maama Malyuun haddaad taageertay, financially ku taageer, otherwise afkaaga qormuunkiisa, telefoonkayga, Messengerkayga, WhatsAppkayga haddaa iiga soo wacday, kuwa iga soo wacayna waa ogyihiin aan ku damiyo naya warja. Aniga maskiinad qorax joog aho maskiin ah, I love you, laakiin commonka idinku waxay iisoo qortaan masjida iisoo qora, laakiin hawl baa igu furan, dheri baa dab ii saaran, ha iga gubinina digsigayga dabka ii saaran. Amilyon waa ku taageeraa, Amilyon hadda dhiiqay ku jirtaa, habeen walba ooyeysa, 24-ka saac Faaracinka bay shilimo u wadaa, 24-ka saac been bay ka shaqeynaysaa. Maamilyon waa Maamilyon inaad taageertaan waa kugu waajib, waa kugu waajib cani weeye. Amilyon waa ku taageeraa, Maamilyon aniga waxaan ku oran lahaa waa ku jeclaa, awal waa ku taageeri jiray. Maamilyon barnaamijkii kastuumada barnaamijkeeda Maamilyon noo soo celi, Maamilyon nadaafadii guriga noo soo celi, Maamilyon mataqaanaayeeto maamil dharkaaga xiro, maamil yaa kuu dirsaday, yaa kuu dirsaday? Aa socda, aa socda. Aniga caqligaaga inaan ku sheekaynayo. Haddaa rabta inaad kastuumo ka sheekaysid, soo fariiso Facebook, soo fariiso meesha liveka taabo, talk. Afkaygu maaha afkaagii, qalbigayguna maaha qalbigaagii, indhahayguna maaha indhahaagii. Kuway kuwaagaad igu daawata, ana kuwaygaan ku hadlaan. Dhagahaaguna maaha dhagahayga, anaa afkayga ku hadlo halkaan lasoo fariistay. If you want to say something, you have to come to the life and talk. What's your problem? Tell your problem for your community. So waxaa idiin sheegayaa beenta iyo aa ku taageera yaanay taageer ku yidhi aday kaa shidan taha, ana waa iga shidnay. Laakiin maanta mataqaanaa waxbaa idiin sheegaya, xanfresh shelter baan degayaa, sanays maaha, guriga waan ka guuraya. Cadowgaygow ku aaway, cadowgaygow ku aaway, qurmuune ku aaway, qurmuune. America shelter bay leedahay. America, God bless America. Markaan ku leeyahay calankan 52-da xidigood ku taalo ee America, ee America, calankan 52-da xidigood ku taalo ee America, you know, calankaasaan ku dul noolahay. Haddaad shaqaysatid, haddaadan shaqaysan, haddaad lacag leedahay, haddaadan lacag haysanin, Maraykanka waxaan u joogaa God bless America. Anoo warqad IOM la dhaho aan wato, tigirka IOM iga soo bixisay yaa ayaan waddankan imid oo aan shilin wadan. Haddana dheg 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 baan qosli jiray, maalin walba waa qosli jiray. Lacag ordaysaa baraq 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 baraq, mashiin iga soo daadan jirtay. So 40-kii sano barwaaqadan ku jirnaa bay tiri gabaraana geerideed maqan. So maxaa idiin sheegaya? Maxaa idiin sheegaya? Mashalena war anigu American joogaa, America gurigan bishaana iigu dambaysa waan ka guurayaa because lacag ma haysto. Waxaan kasoo gelayaa shelterka lifeka.
Bahashaanaan ku dhegsanayaa derbiga shelterka, anaa iskale booskaygaan derbiga shelterkaan ku degsanayaa, qolkaygaan ku dhegsanayaa shelterka. Yaa halkaasaan kasoo wiiqlaynayaa. Marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqal kuda. Markaasaan shaqo raadsanaya, markaasaan shaqaynaya, markaasaan markaan breakgayga mataqaanaa, markaan maalintaan aftahay ama laba markaan shaqada kasoo baxo baan soo fariisanaya, markaasaan kuu sheegaya, markaasaan jeegayga ku tusaya. Marbuu ku markaasaan kambanigayga aan ka shaqeeya kuu sheegaya. Inta kambanigana u tagto waxaa ku tidhahdaa, naagta waa naag edab daranoo mataqaanaa communitygay ceebeynaysaay, mataqaanaato naagtan shaqada halaga ceyriyo kudha kambanigaygana. Ballan waxaan ku qaadin aan kambanigaygana halkaan soo saaro markaan shaqada helo, halkaa inaan kuusoo saaro iyo jeegaygaba. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, dacweeye kambanigaan ka shaqeeyana. Naagtaas uma shaqeyn karta kambaniga dhaha. Haddaynan bur iyo biyo u kala bixin, America hadduu Al-Shabaab ku dhuunto, ISIS hadduu America ku dhuunto Soomaali ah, Daacish hadduu America ku dhuunto, caruur dalkan inta laga saaro haddii lasoo gudo, ilma haddii dhaqan celis loo celiyo oo meelo lagu xareeyo, MS timaha anaa iska xiiraya, shuunka adigu iga xiira. Ballan baan ku qaado inaan saa baallaha idinka rifo. Xuquuqda caruurta iyo womenka iyo victimkaba inaan u shaqeeyaa igu ballan ah. Marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalkuda, wadhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataa, wayuhu cadow ku noqdaan, wacyiga admiga taa marbuu webi ku dhala. Midda kale, good news baan idiin sheegaya. Waxaan idiin search garaynayaa dhakhtar dowladdu caafimaadkiisa idinka bixiso ayaan idiin search garaynayaa oo wadwadaa sheekadiisa. Soo duceeya. Kintirkii la inaga gooyey, intii gabar kintir ka maqan yahay, kaarka caafimaadku inuu inoo cover gareeyo baan ka shaqaynayaa. No more kintir la-aan, no more siil ceel ah, no more siil saa u daloola saa loo waxaas waa calooshii maarata, caloosha saasa loo arkaa. Naagaha kintirka laga gooyo o dhan caloosha saasa loo arkaa. No more, no more siil ceel ah. Gabdhaha kale oo markay dhalayaan saasay wax u saaran yihiin korkooda, kintirkii baa saa u saaran. Annagana inta la goostay oo ceelkii la qoday oo ceelkii la qoday oo caasho go-an xoqday oo xoqday oo xoqday bay ceel ka dhigtay. Markaas waxaa loo jeedaa calooshaydii, xitaa calooshaydii wahabkaa saas madow yahay. Ilahan kugu dheershay, waxaas masiil baa. Marbuu ku wanaajiyaa. Adanka ay jeclaan doontaan maalintaas idinkaa hee, maalintan kintirada idiin simo kii oo doobinaya bahalkaan ku oran jiray linerkaayo kintirka saarta idi oran jiray, maxaad saarataan meesha? Waaba ceele, dhacaanba kasoo bixi maaye. Maalintaas linerkaasna boorsada ku oran doontaan, Ziploc inta ku shubataan. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, Somali people, xasbuna Allah wa nicma alwakiila, laa ilaha illaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Walle iyo bille iyo tolle, maa Malyan waa jecelnahay baad tirahdaan, rag baad ka baqdeen inaad idinkoo iraadinaya in badan aad aragtaan, idinkoo in badan iraadinaya, in badan idinkoo iraadinaya, yaa idinkoo in badan iraadinaya inaan ini arko haddaan noolaado. Waxyar baa ii haray, laakiin jirjileec looma dhintee, ma ogtihin? Jirjileec inaan loo dhiman ma ogtihin? Inaan 2 sano baallaha laiga rifaayay ma ogtihin? In America hadda iisoo ururaysa ma ogtihin? America hadda inay ogaadeen ma ogtihin? In albaabo badan ii furmaayaan ma ogtihin? Maa Malyan shaqaysi, maa Malyan xasiiqa ani maartu mabay arkaysaanba, laakiin assistanadaydaad arki doontaan. Believe or not, believe or not, anaa runta idiin sheegaye. Ma xishootaan, dantiinana ma taqaanaan. Faarax inki wadankii ordaya shilmada ku dharataan. Faarax inki gabar soo baxday naag caawinaysa ma arkaysid. Gabar soo baxday, markaasaa gabar kasta oo halyeeyad ah oo social mediahaas ku soo gasha nin baa caayaya, nin baa cayrsanaya. Inta gabar social ayaguna isuma roona, mid walbaba qolba isku xirto, isku bacaysa. Maxay ka xun yihiin? War annaga naagta tiraahda waxaasaa laygu sameeyey, waxaasaa laygu sameeyey, waxa soo anigu kaagama horreynin. Gabadhii aniga iiga horreysay ee ahayd Roodo, Rooda hadday soo bixi lahayd ayadaan daba fadhiyi lahaa, anugu ku taageeri lahaa wax allaaliya waxay la timaado. Laakiin Roodo nin problemkiisa ka sheekaystay, dana waxaa la yiri ka bax na exis ka bax baa la exkaa laga saaray. Family maybe, I don't know. Faarxinki, I don't know. Somebody else maybe, we don't know. Maybe waa gabar yaro waxay istiri xoogaa sugo, laakiin furihii ay gelisay msa baddi ku gashay. Markaasay wax walba faqda, wax walbo lifekayga ah. Haddeeray mid walbaba no soo leedahay. Maxaa faanuustan daciifka oola ordaysaa? Nalkan weyn oo daaran oo qoraxda camal oo kalea maa soo dabagashi? Maceebbaa inaa maamiriin dabagashid?
Majeertaanku waxay ii dabageli waayeen baan idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Majeertaanku mataqaana waxay ii dabageli waayeen reer Bicdiyahan baan ahaa, naag reer Bicdiyahanaan dabagalnaa. Reer Bicdiyahaankuna waxay ii dabageli laayeen mataqaanaa, manaag Guray Wacaysaan dabagalnaa. Laf yar oo waxaan ka dhashay oo laangaaba, horena waa idinku sheega, laf yariisaan ka dhashay. Marka lafta yariiska oo aan ka dhashay oo Guray Wacays la dhaho bay arkeen. Laakiin MMS waxay tahay inay qabiil kasta oo weyn ka caqli badan tahay oo gaan ah, oon qabiil aanan u joojin. Anugu naag Soomaaliyeed aan ahay oon qabiil ideeqinin, may garanayaan. Laakiin maxay leeyihiin Majeerteen? Waxay dheheen manaag Bicdiyahan baan anagu maanta tan noo hadlo. Naagta reer horta ma lahobaa reer Bicdiyahan inay tahay, kuma ogola, ma lahoba horta reer Bicdiyahan inay tahay. Balaayadu ayaydeeda Cumar Maxamuud haa la yidhi. Horta ma run baa? Odaygiiba dhan intay biyihiisa qaadeen oo ah hooyaday dhaafeen bay ayayday u dhaceen inay fariidnimadaas ka timid Majeerteen. Kow, reer Bicdiyahanna muxuu dheheen? Intay isfirfiriyeenba waxay dheheen anaa Guray Wacays daba fariisana, Guray Wacays, Guray Wacays miyaan daba fariisanaa? Guray Wacays, Guray Wacays daba fariisan inay Maamalyuun daba fariista. Maamalyuun waa smart gol, maasha Allah. Maamalyuun waa geesiyad, Maamalyuun waa runsheeg, Maamalyuun waa waxtar, Maamalyuun cid ay u joogay. Maamalyuun waa Soomaaliyeed, qabiil ma laha Maamalyuun. Maamalyuun qas baa ku yaala. Qabiilkaygu waa qaskayga, qaskaygaa ii qabiila, yah, qaskaygaa ii qabiila. Naagayna aniga maalaha nakaa arko.